Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogside. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, waraysigii horaantii toddobaadkani uu siiyey TV-ga maxalliga ah ee Naba TV oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Jigjiga. Allaha u naxariistee, marxuum Cali Khaliif waxa uu kaga hadlay waraysigan arrimo la xidhiidha Soomaalida, gaar ahaana siyaasadda kala aragti duwanaanshiyaha hogaamiyeyaasha Soomaalida. Allaha u naxariist waxa uu si weyn ugu dheeraaday midnimadii Soomaali weyn, isagoona waraysigaasi ugu dambeeye ku sheegay midnimo Soomaaliyeed oo dambe meel aan Jigjiga ahayn aanay ka bilaamaynin. Sidoo kale marxuumku waraysigiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya, isagoo ka deeriyey. Haddaba waraysigaasi uu bixiyey, Allaha u naxariistee, marxuum Cali Khaliif Galaydh oo noqonayay kiisii ugu dambeeyey intii ifka uu joogay. Daawasho habboon.
Waxaaba dowladdiisii loo bixiyey madax ka nool. Madax ka noolku waa baabuur Japanese oo aan buudi weyn lahayn oo wax badan lagu qaadi karo madaxa. Marka isagu marba geedka uu hoos fadhiyo yaa dowladdii tahay, wuxuu doonana ku kacayo. Dhibaato badanna waa lagala kulmay run ahaantii, waana xanuunkiisa iyo intii waa ma caafimaadkiisuna ma fiicnayn, waa tii beerkii laga bedbedelayay. Calaa ayi xaal, arrintaas annana wakhti badan baan gelinay. Iga rumayso, priority inaannu iyaka ku bilowno, oo weliba Cali Ciise Cabdi oo door weyn ku lahaa dhismaha Khaatumo oo dhan, Addis Ababa ilaa hadda joogo, institute meesha uu madax ka yahay, aad buu ugu dheganaa inaan Puntland. Wuxuu aada isugu halaynayay Cabdiweli oo ay saaxiibaan reer Washington DC isla ahaayeen, in aan laga quusan. Taasuu aada ugu dheganaa. Wakhti badan baan gelinnay, laakiin Faroole iyo isaga iyo ka hadda jooga midkoodna waxaan ahayn aan kugu shirtago oo Xamar markaan tago aan noqdo anaa intan oo dhan iga tirsan yihiin, wixii aan Xamar ka rabo marka waa inaan ka hela ama prime minister ama madaxweyne. Waa sallaan dadka meesha joogaan dadun loo isticmaalayo. Wax meesha yaalla Puntlantaa la sheegaysa meesha ku murmaysa, wax on the ground maamul jira oo Puntland leedahay ma arkaysid. Ciidamo ay leeyihiin ma ay jiraan. Haddana meesha waxa quray ku haystaan waa uun xildhibaanada marka la dooranayo iyagaa magacowda xildhibaanadii dadkaa loogu talagalay. Saddex senatar bay ahayd inay yeeshaanoo mid iyakaaba markii horeba la tegey, markii horena iyagaa magacaabaya. Haddadanna waxyaalaha ina Farmaajo uu leeyahay waa su'aal adag. Wuxuu ka oggolaaday Siciid Deni inuu haddana isagu soo magacaabo. Wuxuu uga jawaabi waayey la'anno concessionka ina Denina waxa ugu weynuu Xamar ka rabaa waa in uu noqdo Senate-ka iyo House-kaba dadka loo magacaabayo ee Maakhir inuu isagu personally inuu personally isagu Puntland ba laga hadlay. Isagii ha dhowto dee wuxuuba noqonayaa nin la yimaada inuu yidhaaho anaaba istaahilana madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Awooddiisa ayaa dee muuqanaysa. Haddana wuxuuba ku darsaday Jubbaland oo alliance-ka.
Deni wuxuu dhisayaa qaabkii madaxweyne ku noqon lahaa, istaraatiijiyadii uu ka shaqeynaya.
Isaga iyo ina Faroole iyo Cabdiweli prime minister wuu ahaa. Ina Farmaajahana prime ministernimada sabab uu ahaa inuu markii horena wasiir ka dhigo, markii dambena prime ministernimada. Markii Kampala laysku qabtay ee raba inuu
Faroole.
Isaga iyo Faroole iyo Cabdiweli intuba waxay uun ay kuuriga ugu jiraan nin walba inuu Xamar ama number one ka noqdo ama number two, inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. La'aanta Sool iyo Sanaag Maakhirna ma hawaysan karo. Hadda haddiiba alliance iyo tol siyaasadeed Jubbaland ka helayna, dee wuxuu leeyahay muuqatana waaba tay ka hor yimaadeen ina Farmaajo iyo cilmigan uu la waday saddexda gobol, waaba takhasab ay noqoto. Heshiiska ay galeen horta kow wixii wax lagu dhoobdhoobi karo 100% waa la jiraa, laakiin haddana Xal ma noqonayo, xal ma noqonayo.
xal ma yahay?
Oo haddadan aan joogno soo maanta Salaase maaha, ma hubno wiig ka bacdi waxa ay ku heshiiyeen inuu haddana sii soconayo.
La'anno marba nin cadhooday oo isagu dan qaran iyo dan maaragtay xitaa meesha uu ka hadlaya baan ka hadlayna, dan uu personally isagu rabo, dee danaha iska hor imanaya oo dee waxay noqonaysaa
Soomaalida dad inta waxay u badan yihiin dad danaha xoogga saara.
dad Danaha xoogga saaraya.
Gaarka ah.
Danaha anigu wixii lagu heshiiyaba hadday noqonayaan wax inoo midho dhalaya, 100% waa taageersana in meeshaasu ay degto oo adduun weynaha mithaal baynu ka nahay marka laga hadlayo failed state ama dowlad burburtay oo wixiiba meesha ka baxday. Soomaaliya ka koowa magaca.
Adiga ma laga yaabaa inaad soo sharaxdo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Maya, anigu han siyaasadeedoo dambe oo igu hadhay da' baanahay. Geeska Afrikana wax badan oo fursadaha hadda ka muuqda oo siyaalo badan oo taariikhdu waxyaalaha horeynan arki jirin baa inoo muuqda. Etoobiya lafteedii baa gelgelanaysa. Dadka hadda aaggan aan joogno ee maamulkan Soomaaliyeed oo haddaba ayba tahay meesha qudheen nabad iyo xasilooni ka muuqato. Waxaan Cali ahaan qabaa Soomaali isu timaada door weyn buu ku leeyahay dadka dhulkan degan iyo dadka waqooyiga degan. Labadaa meelood meel ficil iyo xamaasad iyo shacabka ah oo Soomaali laysla raadiyo, hadda Hargeysa iyo Jigjiga meelaan ahayn kama bilaabmayaan.
Haddii Somaliland madaxweynaha la siiyo, caasimaddan Hargeysa laga dhiga, qolata inay midoobi karaan labada?
Wallaahi layslaba soo qaad sidaan maqlayo, laakiin bahasha ku soo boodada laga fiican. Nimankanu dagaal bay galeen garya gardarraba, dadkoodana waxbay ku kiciyeen. Wakhtay qaadanaysaa wixii in fahamka dadka lagu noqdo oo si dhaba wax looga dhaadhiciyo oo loo tuso danta ay hadda intay haystaan inay u fiican tahay in ay mid weyn ka mid noqdaan iyaku ooba ay leadershipka la rabo hadday madaxweyne iyo caasimadiiba la siiyo dee. Laakiin laba ninoo qol madow isku xidhay arrintaa ma go'aamin karaan. Dadkanna waa lagu beeray nacayb koonfur, waa lagu beeray waa layna xasuuqay, waa lagu beeray qabiil ahaan baa laynoo laayey, waa lagu beeray wax raje oo aynu ka leenahay meesha ma jiro.
Yaa ku beeray?
Dee leadershipka SNM baa ku beertay. SNM waxay, of course, iyakuna waxay dagaal ku galaan bay rabeen. Haddaadan dadkaaga adaa yaqaana Aadan jahayn karin oo waxu laqimayn oo u tilmaamaynin, dee halkanba ONLF
Aadan jihayn karin. Waa lagu dabamari karaa.
Lagu dabamari karaa maahee. Dhibaatooyinka hadda Somaliland gudaheeda ku jira umaba gelayno, laakiin waxay micno ku yeelan karaan oo iyaka laftoodu isku duubnaan karaan hadday wax Somaliland ka weyn ka mid yihiin oo danaha ay leeyihiinna iyaka oo ay soo jeedaan oo Ilaahay caqli iyo xikmad haynagu wada manaystee ay xisaabtamayaan inay waxay diideen iyo waxay ogol yihiin. Laakiin madaxweyne kuu doonayaba ha noqdeen, wada hadal rasmiya oo kala leh heerar kala gooniya oo bahashu hadday tartiib u bilaabanto laysla ogolaado wadahadalkan wixii ka soo wada baxa aan sugno. Laakiin haddii laba madaxweyne ay kuba sii wax ku sii isla soo qaadqaadi karaan, waa meesheeda.
Waaya, siyaasiyiinta inta badan hadda waxaa kulma waa siyaasiyiinta. Shirka ugu dambeeya hadda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi, soo lama dhigi karo laftooda Farmaajona wuxuu ka cabsanayaa in waddanka hadday lagala qaybin lahaa Somaliland ictiraaf la siin lahaa, waxa uu ka cabsanayaa shacabka Muqdisho iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya ee koonfureed. Muuse Biixi laftiisuna si la mid ah inuu shacabka Somaliland sidaa sheegtay SNM inay ka dhaadhiciyeen in dadkan la xasuuqay, inay Soomaaliya la midoobaan, inayna dadkaan rabin. Labadooda dhinac soo muuqato siyaasiyiinta dhinac isku
Dee haye, siyaasaddii hadday taa tahay si fiican baadba u dhigtay. Sow in la faguro oo si tartiiba oo hadday noqonayso technical committees, hadday noqonayso wixii Soomaaliya arrimaheeda danaynaya oo si kalsooniya looga wada shaqeeyo. Laakiin nin safiira ama laba madaxweyne yaa yidhi wixii maanta ka dambeeya camankaan iska shumaynaynaa, waa isu soo boodnay, ma shaqaynayso.
Oo xisbiyadii laftooda culays bay ka
War xisbiyadii iyo shacabkii iyo saxaafaddii iyo waxaan in la bisleeyo weeye, in la bisleeyo yaa loo baahan.
Xalka ugu dhow marka muxuu noqon karaa?
Xalka ugu dhowo wuxuu noqon karaa waxyaalaha haddaba lagu tuurtuurayo ee ah haddaba waxyaalaha la sheegsheegayo. Waxaa la yidhi Madaxweyne inuu noqdo qof waqooyiga laga doortay, inuu madaxweyne noqdo, waqooyi kale maahee, qolyaha reer Sheekh Isxaaq qof laga doortay inuu noqdo. Laakiin laba term ama saddex term baa laysku hayaa. Ma 8 sanay noqono waa laba term, mise 12 bay noqonaysaa waa saddex term, yaa laga doodayey. Dee waxaas waa quudan jiran qoryo u goro, waa arrinaan la bislayn oo in la yidhaaho madaxweyneo hadda lagaba murmo imise jeeruu madaxweyne ama isagu ama kuwaasoo ahaanaya, waxaa ka horeysa War wixiishii waxna aan qalana mindiyahana qarsano laga fiican.
Intaan maamul qaybsi la gaarin.
Dadkanu qancin buu u baahan yahay, kuwa Xamar jooga iyo kuwa halka joogaaba. In badanoo Xamar joogta, war Somaliland iyo warkooda jaqjaqadoo naga dhaafa, waa aqaanaa, waa jirtaa. Kuwa halkan joogoonoo leannaka iyo koonfuro isuma iman karno, laakiin haddana waxaan ogahay labada dhinacba xidhiidho hoose oo ka dhaxeeya oo qolyo Somalilaanta ah oo Xamar dowladnimo iyo qarannimadaas maahee qabaa'ilka qaarkood ama xisbiyada qaarkood ku xidhan oo kala doodaya oo siyaala u arka wada shaqayntoodu inay danahooda ku jirto. Kuwa xaggaa joogaana kuwo laftoodu in badan oo hadda Booramadan iyo khaasatan Hargeysa xaasaskoodii, kuwa ugu magac dheer xaasaskoodii iyo reerahoodii iyo wuxoodii ay u joogaan. Haddaba bahasha dhuumaalaysiga laga fiican intaan Soomaalidu midhaynayadaaba sagaaradu inaga fiicana, waxay dhahaan waxaan qarsoomayn bay qaraysaa. Intay meel ku kaadido ama ku xaarto iyo ciid iyadaaba toilet trainingka inagaga fiican. Innaga waxbaba haddii baadiyaha la joogo banka loo baxo waxbaba lama qarin.
Macnaha inay isku yimaadaan si rasmi ah loo wada hadlo.
Si rasmiyana loo hadlo, wixiina la dhiso, wixiina foundation uu yeesho, asaas inuu yeesho, wakhti bay qaadanaysaa. Dadkana loo bisleeyo, la qanciyo. Waana qabaa dadkaa reer waqooyigu waa la qancin karaa. Anigu waa taan Cali ahaan qabo, waa la qancin karaa waxa dantoodu ku jirto iyaka oo soo jeeda oo xisaabtamaya waa la qancin karaa. Laakiin bahal lala dhuundhuumanayo in shaka sii galo iyo nacayb mooye, waa in la sii kala fogaado mooye, waxay ku imanayso wanaagii ma jiro.
Wax natiija kama soo baxayso leedahay?
Ya?
Wax natiija kama soo baxayso.
Wax natiijo ka soo baxaya, leanna waa ognahay Farmaajo iyo Abi iyo Muuse Biixi February waxay ku kulmeen Addis Ababa, waxbaaba hadal baaba bilaabmay. Kabacdina waaba tii Jabuuti laysugu yimi, khudbadihii la akhriyayena waa maqlaynay. Waxa la leeyahay waa laysla soo dhoweeyey ee bulshada qolyahan international communityguna ay dhinacyada hayaan ay wadwadaanna waa maqlaynaa. Wixii laysuma keenayo. Marka run ahaantii opportunity waa muuqdaa, laakiin si deggan oo xikmadaysan in looga doodo oo loo lafaguro oo iyada oo la miir qabo wixii lagu heshiinaya markaa lagu heshiiyo.
Waayahay, doorkiina idinka haddaa Khaatumo tihiin muxuu yahay?
Nacam, doorka iyagu wuxuu yahay de annaku Somalilandna dhul ahaan waa nahay, taariikh ahaanna waa nahay, laakiin haddana dee qabaa'il baanu nahay, qabaa'il Ingiriisku wada xukumi jiray. Waxaan la ogayn dadkaas Sool iyo Sanaag u dhashay Ingiriiska heshiis lama gelin. Dagaalkii Maxamed Cabdille Xasan yuunbay dhulka ku soo galeen. Qabaa'ilka kale Sayla ilaa laga gaadho Ceelaayo, qabiil walba oo degani oo reer Sheekh Isxaaq iyo Warsangeli heshiisyay la saxeexdeen.
Waxaa ka hadlaysa xuduudda caadiga ee Ingiriisku sameeyey.
Haa, xuduudka caadiga ahaa iyo degmooyinkan iyo sidan waxu jireen. Nimankan waana laysiiyaa, dhulkana waa la wada degaa.
Sida Puntland macnaha ay u tahay Puntland ayaa dhul ahaan idinkana Somaliland u tihiin.
Puntland mar walba koonfur bay ahayd, mar walba Talyaanigii baa xukumaya. Annaku mar walba waqooyigaan raas. Annaga iyo Puntland muddo yar oo Nugaal, gobol Nugaal la yidhaaho la sameeyey oo aan badnaynan sanad xitaa ahayn, yaanu weliga iyo maamul wada noqonnay. Haddaba midda meesha taallaa ee qolyahanna aan anugu ugu imi, maamulkii hore ee meesha joogay, madaxweynihii hore joogay, heshiis baanu galay. Muddo 3 sano ah yaanu waddanka dibaddiisa isku arkaynay, Addis Ababa, Jabuuti, Nairobi, Imaaraat. Heshiis baanu Oktoobar 20-keedii 2019-kii ku gallay Caynaba.
Heshiisku waa WhatsApp, YouTube-kana waa ku jiraa.
Muxuu ahaa heshiiskaas?
Heshiiskaas waxay ahayd kow, Somaliland la wada leeyahay inaanu dhisno.
Marka ma Somaliland la wada leeyahay oo haddii ictiraaf raadinaysana la wada raadiyo, haddii gooni la ahaanaya gooni la ahaado, miyaad ku heshiiseen?
Waxaanu ku heshiinay exactly Somaliland ama wax la wada leeyahay oo cidina marti ayan ahayn, cidina magan ahayn, waa in la wada dhisaa. Heshiiskuna taasaa noogu taalla. Heshiiska waxaa noogu yaal Waxba.
Maxaa ka dhaqan gala markaad heshiiskaas?
Waxa qura ka dhaqan galay waa laba arrimood. Kow, colaad baa jirto, dee waa isdilayna oo ciidamadooda iyo annaka ciidanka iyaga Khaatumo oo dee shacabku leeyahay, reer Khaatumo leeyihiin, yaa la dagaalamaya.
Maxaa isku hesheen markaa?
Dee waxaan isku haynay dhulka iyaga annakaale, ciidamadiinuna hanaga baxeen, dhulka iyagana inaanu xoraysanaanu rabnaa.
Heshiiska inta laga dhaqan gelinayo aan kala joogna adoo jeedaa?
Maya, heshiiska waxaaba loo galo looga dooday nabad aan isugu nimaadno oo wada hadallo oo waxaynu wada leenahay aynu dhisanno. Heshiisku waa kaas.
Waayo, laakiin mar haddii aad maamulka ka mid noqonaysaan, ciidamadii laftooda in la qarameeyo maadaama ay u baahan yihiin.
Dee taas waa arrimaha detailska loo gelayo, arrimaha noogu yaalla meesha, dastuurka in la furo. Waxaan la leeyahay hadda baarlimaan baa laga hadlayaa. Baysku waxaa la yidhi 1960 buu noqonayaa, 60-kii.
Heshiiska dhamaystirna macnaha la jeedaa?
Heshiiska in la dhaqangeliyo.
Kadib markaa wixii kale aan ka hor.
Wixii kale ciidamada in la qarameeyo. Ciidamada tan iminka Somalilandna miisaanka weyn ku ah, ciidamo beeleed yaa dhulkaa jooga la caagaystay. Ilaa 6,800 oo ciidana yaa la leeyahay baa Sool iyo Sanaag Somaliland mushahar siisaa.
Hadda xiriirka Somaliland idinka waa sidee?
Xiriirka Somaliland iyo waxna waa noo bilaabmeen, kuma aanana kala kicin. Waxaana ku rajo weynahay inay iyakana dantooda ku jirto, annana ku jirto, heshiiskaasu inuu hirgalo. Hadduu hirgeli waayo, dee Muusa bidiino wa Ciisa bidiino, waa la iska kala tegaya. Waxaanu ku heshiinay oo aan anigu Cali ahaan oo Khaatumo matela aan Hargeysa ku joogayo, haddaanan ku heshiina ma jirto. Waxa uun meesha taalla meelaha iyakana waa ku idhaahaa Soomaalidu waagii hore waana la dagaalami jiray, xikmad iyo gabay iyo wax baa la isu marin jiray. Gabay horaa jiray oo qolyo aaggaasa reer Buuhoodle ah iyo qolyahaas markaa dagaalla iyo wax ka dhexeeyey, qolyo garga'aa timi oo xaggaa ka timi, sidii ay filayeen in loo soo dhoweeyo looma soo dhoweyn. Nin markaa gabayaaba meesha joogay yaa yidhi midhin ka hortag intay nimanku ama gabyi lahaayeen ama iska tegi lahaayeen, yuu gabi tiriye uu leeyahay: "Saddexdii cashaba waa intii sahanku laalaaye, waa soo sidnaa xeedhyihii saabka loo tolaye, ii doorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro." Anigu waxaan is waroy gabarkaasaa la odhan doonaa ninkii Khaatumo meesha u joogay waa sal fududaaday oo wixii oo lagaba shaqaynayo yuu ka dhaqaaqay. Dee hadda 3 sanaan joogaa meesha, hadda cidina ay odhan mayso waad sal fududaatay.
Haddii dowladda Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsato Sool, Sanaag iyo Cayn, xalka ugu dhow yahay?
Maya, weligeed Xamar kama suurtoobaysa dowlad Soomaaliyeed oo arrintaa ku dhiiranaysa. Sababtana waa kuu sheegaya. Xamar baarlamaan baa jira. Puntland xildhibaanadan meesha joogaya waxaanay urursatay baarlamaankay ku jiraan, kabinetkiibay ku jiraan, sanadkiibay ku jiraan. Qolyahan reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyi iyana xildhibaanay leeyihiin, iyaga keligood baaba dhowr kontomeeye leh. Labada qolo midna ka suurtoobi maysa inay ka oggolaadaan maamul Xamar joogaa in maamul loo dhiso Sooliya Sanaag ahay. Shacabka Xamar joogaana dad u dagaalamaya oo iyo miidiyada meesha midnimo Soomaaliyeed iyo dadkanu kan iyo kan iyo kan iyo kaasi iyo waxaasay istaahilaan marna ka suurtoobi mayso.
Maxaa hortaagan in maamul goboleed gooni loo aqoonsado?
Dee waxaa hortaageen Somaliland iyo Puntland.
Marka Puntland oo hadda waxay ka soo sidaa ognahay Soomaaliya. Sidaa sheegtan waxaa tiri maadaama ay rabaan inay kontroolaan kuraasta. Marka idinka laftiin inaa guddi madax bannaan oo arrintiin xaqii ka maqnaa inay u raadiyaan dowladda federaalka iyo caalamka.
War dee hadda ilaa markii maamulkan la sameeyey waa 8 sane moogta, 2012-kii January waa 8 sano. Dee waxba iskamaanan hakranayn, laakiin waxa meesha yaallaa cid arrintaa ku taageerta dadkan, ama qabiil ha ahaadeen Ama dad leh xuquuqda wartay dadkan intaad idinkuba leedihiin reer Sheekh Saxaaqo soo ma leediin waxaanu Xamar uga goosanaynaa danaha iyagii baanu ka dhex arki weyne. Dee annagana maxaa naga hor jooga inaanu danaha iyagii baan idinka dhex arki weyne? Yaa kugu taageeraya?
Marka keliya meesha dantiina ka dhex arkaysaan ayaa diyaar u tihiin mar walba ka mid ahaataan.
Annaku waxaanu labada kama maqnin. Annaku waxaan qabaa first step, tallaabada hore inay noqon lahayd annaga iyo Somaliland waxaan wada leenahay. Marka annakoo miir qabna waxaan u qabaa in Somalilandta la wada leeyahay ay noqon karto meel laga raadiyo Soomaali dib loo raadiyo.
Haddii Somaliland ay ka mid noqon lahayd Soomaaliya si rasmi ah, maamulka ka jira hadda ay u ogolaan lahaayeen inay Soomaaliya ay ka mid noqdaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma heli lahaayeen cadaaladda kula tahay?
Soomaaliya, Somaliland iyadoo iskaba socota, iyagaanba hadda waataynu hore uga hadalnay, iyagaanba rabin in Somaliland ay ku biiraan.
Maya, haddii ay Soomaaliya ka soo qaada inay ka mid yihiin, waxaan ka hadlaynaa caqabadaha hortaagan Sool iyo Sanaag. Waxaa tiri Puntland iyo Somaliland hortaagan. Haddii maadaama dhulka hadda Somaliland ay maamusho, haddii Somaliland ay ogolaan lahayd nidaam isla ogolyahay in Soomaaliya ay ka mid noqdaan ama la midoobo, ma isleedahay culeyska hadda Sool iyo Sanaag iyo Ceesaar ma ka digi lahaa?
Demay marka annaku waa arrintu intaa waaba ka sahlanaanaysaa haddii Soomaaliya markaa laga wada mid noqdo. Dee Soomaali weyntaasaan wax la qabnaa, markaa muranba meesha ma yaallo.
Laakiin ujeedadiina maamul goboleed ma hayn, maamul gooni noqotaan.
Annaku waxaanu maamul gooniya ku noqonaynaa marka ayan labadan maamulna hortaagan yihiin, Xamarna ayan waxba noo hayn. Markaasaanu rabnaa maamul gooniya natacaamul maca shaytaan. Markaa wix allaala wixii anana danaha iyaga aanu ku gaadhayn.
Macnaa ilaa xataa hadday doontaan shaydaanka la tacaamushaan la jeedaa.
Sax, waxaanu ula jeednaa ilaan qolo walba danaheeday ka fikiraysaaye meeshii allaale meeshay dadka iyagu ku badbaadayaan. Hadda Soomaaliya oo aanba fiicnayn ama Somalilandba aan fiicnayn oo wax badani oo yaa weliba laga sii liitaa. Waxaanu hadday sii socdaanna waa ka sii darayaan. Haddaan hadda wax laga qabanna, midda quree ay noqon doontaa oo aan hadhaynin dadka mar walba, mar walba, mar walba waxa u furani waa inay dagaal ka xigaan.
Haddii laga gudbo maamul goboleed oo loo gudbo nidaam xisbi oo doorasho cod iyo qofa la gaaro, Sool iyo Sanaag iyo Ceen dan mu tahay?
Yaa gaadhsiinaya dee taa?
Haddii tusaale ahaan dowladda Soomaaliya ay gaarto qof iyo cod in la doorto oo maamul goboleedyada meesha ay ka baxaan oo awooddii maamul goboleedka meesha ay ka baxdo, qof walba codkii vote kusoo baxayo, Sool iyo Sanaag dan mu tahay?
Dee taas waaba inta la rabay dee, laakiin intaan nool ahay taasaan ba markaynu waaqaca dhabtaa ka Markaan hadda ka hadallo, axsaab saa u dhisanna ma jirto.
Rajada ma qabtaan?
Waxayna qabiil unbaa lagu meeraysanayaa, waa qabaa'il. Markaynu doonnana qabiilka waxaynu aragnaa dee wax jaahilnimo iyo maaragtay sidii ibni aadamku u soo bilaabmay, muxuu ahaa meelihii ugu horreeyey, meelahay la soo maray gaaladu ama taariikhda marka laga hadlaya, waxa la ibni aadamku wuxuu wax ku bilaabay ama inay xoolaha ugaadhsadaan ama inay wild fruits, dhirta Ilaahay waxaa ka baxa ay cunaan. Markaasay haddana aadeen inay wax beertaan, markaasay haddana warshado iyo waxaa saasay u socdaan. Innaku Soomaali haddaan nahay taa horaan weli joognaa oo qabaa'il ah, oo haddana qabiilkii marna waa laga yaxyaxayaa, haddana waxa qura ee ku socdaa oo aan meella ku joogsanayn oo ah aan horumar badanna lahayn waa taa qabiilka. Arrintaa uun marka annaga iyo Somalilandna haddii aanan heshiin, dee aniga dad baa mas-uuliyadii dhiibtay, madaxweyne aan u ahay, waxa waajibkaygu yahay iyo kii intaan ku noqdo inaan idhaaho wixii aan ku maqnaa suurtoobi waayey. Laakiin haddana waxaan rabaa laabta cid ii garaacaysaa ma jirto. Xamarna waxba kuma maqnaa, Puntlandna kuma maqnaa. In waaqaci markaa u noqdo intaa midna kama haynee, maxaa inoo dana in dib loogu noqdo, shirweyne la ysugu tago. Isaga laftiisa dadkan intooda badani tusbax bay wataan abtirsiina ah, laakiin wax allaala wax loogu hayo oo Puntland iyo Xamar ugu haysaa na ma jirto. Halkanna dee iyaga qudhadoodu dadka xooggiisu, dadku ilaa Ceergaabo ilaa Dannood iyo Wardheer yuu daadsan yahay. Halkanna, halkan qudhadeedana wadaadkii muxuu yidhi? Tayday cuslaysay maxaan tarin inay cawday. Idinka laftiinnii yaa dee raba wixiina inaad Dhistaan. Laakiin anigu waxaan qabaa wixii halkan aad ka dhistaan iyo wixii Etoobiya ay ku dambaysa inay noqonaysa inay aad iyo aad iyo aad u taabanayso waxay Soomaaliya ku dambayn doonto.
Waay, waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare cusub.
Haye.
Ra-iisul wasaare cusub muxuu soo kordhin karaa is leedahay? Maxaad ka taqaanaa?
Wallahi ninaan personally aqaano ma aha. Waxaa quruu soo kordhinayaa qolyahan Farmaajo ku kacsanaa ee magac qabiil ugu kacsanaa horta waa ka kala degayaan, oo dee nin reer Galmuduga yaa la magacaabay. Awel tol is ururiyey oo guud baa jiray, kii inta la filayeyba kolley waa lagu kala hadhay. Waaba laga yaabaa markaa intii muddo ah inuu fursad u helo in uu wax ku dhiso. Doorashadana kolley doorashadii nimankii ugu qaylad badnaa lahay doorashada saacad dib looma dhigayo yaa hadda waxay leeyihiin dee technically waxba ma suurtoobayaan. November baanu qabanqaabadeedii galaynaa oo doorashadii February baa la qabanayaa. Dee kuma suurto even hadday noqoto one person one vote.
Mar qorshayaasha Farmaajo hirgeli karaan leeyahay inuu dib
Qorshihii Farmaajo ee qofku fardi qof walba inuu cod leeyahayna meesha ka baxday. Doorashadii wixii ay iyaku ku dagaalamayeen dib ha loo dhigay, isagaaba ogolaaday. Haddana iyakii baa leh technically ma suurtoobayso. Marka waa laysla jala butaynayaa, meelay salka dhugi doonto ma naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bal waxa ay ku sii heshiiyaan oo wax ku sii wadaan oo doorasho kulley waxaan anigu qabaa ugu yaraan sanad dambay qaadanaysaa. Ninkan prime ministerka ahna dee isaga qudhadiisaaba wakhti u baahan uu isku tuso nin wax qaban kara.
Ku filanta muddada hadda hadhe?
Tamay hadda waaba doorashaa loo dareerayaaba. Hadda November yaaba axsaabti, inkastoo la yidhi xisbiyadii waa laga tegey, oo haddana indirect bay waxay noqonaysaa intii hore 4.5 la aado. Haddana 4.5 laftiisi yaan heshiis lagu ahayn oo sidee yaa qabanaya, weli waa laysku haystaa. Waaba la sheegay meeshii lalahaa sanadka hadda waxaaba magacaabaya nimanka gobollada maamula ayaa jooga, madaxweyneyaashaasaa sanadka waxu maamulay.
Marka aad la kulanto siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya, ma kugu yaraan magaca madaxweynaha Khaatumo?
Haa, dad diidaya oo odhanaya Somaliland madaxweyne quray leedahayna waa jiraa, laakiin madaxweyne Somaliland kama hadlayno. Annagoo organisation baan nahay, organisationku guddoomiyaha madaxweyne waa yeelanaya, laakiin waxaan waxba garan yay dhibaysaa madaxweyne. Aniga qudhataydu nimanaad rabto inaad garcada uga gashaan in iyadaanba laysu iman ay dhan isu gurfiyaan oo yidhaahaan waxaygii baaba lagu murmayaa, aniga qudhadaaba uga tudhaya. Haddayba lagaba daynayo anaaba le bal waa tay anigu tayda jeebkaan gashanayaa, bal waxaanaynu laakiin ku wada hadlaynaa. Haddaadan oggolaan heshiiska, wax allaala waxaan isu nahay ma jirto.
Inaad ka tanaasuso macnaha in lagu yeero madaxweyne haddii dantaada dadkaada ku jirto, dad diyaar u tahay?
Dee madaxweyne laygu yeedha macnaha igu fadhidaa ma jirto. Dad baan ka wakiilahay, inkasta oo halkan aan joogo iyo meesha aan ka imi boqolo walba ay leeyihiin war ninku waaba nin wuxuu ahaa loo han weynaaye, maxaa u geeyey Hargeysa, maxaa geeyey adeer danta Hargeysa? Waxaa igu maqaalaha waxaa jiray sheeko nin geeliisii lumay, markaasaa isagii wiil dhalay baa geelii raadiyey. Waa kaliilow wakhti kulul. Wiilkii baa yidhi, alla aabbo, meeshaynu maraynaa kululah. Aabba geelaynii baa maray buu yidhi. Waxaan u joogaa oo i geeyey waa danta ummaddaas. Anigu hadday tayda Cali tahay 2 wiig ma joogin, laanoo danahayga kale iyo waxay kalaan qabsanaya yaa iga muhiimsanaan lah. Laakiin yaan waxba bilaash laysu akhriin, dagaalaan cidna ka dhabahayna yuusan annakana gelin. Nimankaa haddaannu nabad wax ku helaynana waa daba jooga. Hadday noqoto oo shacabka iyo waxgaradka iyo culamaaudiin iyo baayamush wax arrintaa diida anigu ma hayo, laakiin maamulka iyo go'aanka ciddii lahayd arrintaa waxaad moodaa inayan weli oggolaan oo aan diyaar un ahayn.
Waayo, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda hadda haatan madaxweyne Farmaajo ka dhisan dowladda Soomaaliya. Waxaa tahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey in ra-iisul wasaare lagu yeero, saa u arkaa?
Mayta ra'iisul wasaare waxa aan ahaa haddii laygu yeedho, taas waa waxaan soo maray.
Dee qofka intiisa in loo qiro yaa habboon. Ninku hadduu safiir ahaa, haddii uu madaxweyne ahaa, hadduu wasiir ahaa, wuxuu doonayaba ha noqdo, madaxweyne uu ahaa, in lo waa xilqaan, waa asluub maaragta.
Mudane, waxaa tahay siyaasi aqoon-yahan. Maxay kula tahay xalka Soomaaliya haatan ee ugu dhow? Maxay noqon kartaa?
Wallahi halka Soomaaliya ee ugu dhow aniga waxay igu muuqataa in siyaalahan hadda wax lagu doordooranayaa haddaan lagu barxin shacabku waxa uu rabo iyo haddaan axsaab la samayn, arrinta waxay una noqonaysaa ila meerayso oo weligeed taasaa lagu jirayaa. Intay arrintu qabiilkaa tahay, xisbigiina qabiil ku salaysan yahayna, cid mas'uul ah oo Soomaaliyeed oo hadda wakhtigii dowladihii hore ugu horreysay ee Soomaaliya madaxweyne iyo prime minister iyo wasare iyo xildhibaan iyo dadka ninka ugu badan baa elementary school ka baxay. Dad iyaku wax isbaray oo akhrisan jiray waa jiraan, laakiin wax dadkaa hore waxbartay kuma jira. Laakiin leadership qualities bay lahaayeen oo dad badan oo wakhtigaa joogay yaa haddana habkay rag maamul ama dadka u maamulayeen iyo hankay lahaayeen iyo yoolkay ku hiranayeen dee waa lahaayeen. Hadda dadkii anigu halka kama warhayo, laakiin Somaliland oo kale sanadkii jaamacadaha ka jira ilaa 9,000, 10,000 oo arday baa ka soo baxa. Anugu markaan ka baxay secondary school Sheekh, kalaaska iyagii 14 baanu ahay. Waa secondary school, waa ka quree waddankaasoo dhan jira. Xamarna laba secondary school baa jira. Wax jaamacada ka baxa hadday ugu bataan 20, 30 bay ahay. Markaa dowladnimada iyo la helayaa waxaan badnayn oo waqooyiga iyo qolyaha koonfurta. Marka aniga waxay igu muuqataa rajada Soomaalidu kolley waa jeclaan lahaa inaan ka agdhowaado, waa jeclaan lahaa. Hadda ninku hadduu siyaasad ku jiro, saad doontid wax uma sheegi kartid, uma qori kartid. Inaan wax qorana waa jeclahay. Meel jaamacad ama Jigjiga ha noqoto ama Addis Ababa ha noqoto, meeshay doonaysaba ha noqotee, haddiiba arrintaa aan wadaa ay shaqayn weydo, waa jeclaan lahaa meelaan u rogto Geeska Afrikana aanan ka fogaan oo arrimahan ka socda ama warkeeda inaan hayo ama aan wax ka qoro waa jeclahay.
Waaya, hadda waxaa ku sugan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Tan isbeddelka ka dhac kuu muuqdo isbeddel ah?
Wallaahi dee runtii waxa aan maqlaaba horta nabaddaa ugu weyn, laakiin de halkana kama go'naa waxa Addis Ababa ka socda. Halkan nabadi hadda waa muuqataa oo gobolka qura ee ilaa heer nabadi ka jirto weeye. Horena markii horeba Soomaalidu dee waa ahaayeen shantii qowmiyadood ee maamulka iyo waxaan dhisay, laakiin effectively maamulka qolyaha TPLF ay dhiseen wuxuu ahaa maamul highly centralized oo wax walba awoodoo dhani ay taallo Addis Ababa. Waxaan u malaynayaa hadda siday wax u socdaanna waa ilma roganaysaa, waa foolanaysaa, laakiin waxay dhali doonto runtii wax gooni u ah kilinka ma noqonaya iyo ismaamulka Soomaaliyeeda. Waa waxaa sida Itoobiya iyo Geeska Afrika o dhan wax ku dambeeyaan. Laakiin hadda jabhaddii iyo maamulkii inay wada shaqaynayaan oo laba xisbi
Xasilooni siyaasadeed.
Inay la heshiiyey oo understanding uu jiro oo maamulkana xisbigan xaakimka uu ka mid yahay, qolyahan jabhadduna xisbi mucaarida ay yihiin, laakiin Addis Ababana iyo xaggaa sarena in la isfahmay ay heshiiyeen, halkanna dee maamulka ay heshiiyeen oo ay hadda wax carqaladihii ay muuqan. Taas runtii waa ka
Isbeddelka ugu weyn kuu muuqdo waa kaa.
Waa kaa isbeddelka ugu weyne muuqda iyo nabadan dee dhulka taalla oo hadda haddii jabhadduna meel si ay wax u aragto, maamulkana si kale u arko, waxay u noqon lahayd dee jugjug meeshaada joog.
Waayo, xilligii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad ahayd, sida ognahay waxaa yaraa mas'uuliyiinta federaalka ee ku jira Soomaalida. Hadda waxaa ku jira federaalka mas'uuliyiin, hadda waxaa jira mas'uuliyiin Soomaali ah oo xeer federaala ku jiro oo ay ka mid tahay wasiirad Filsan, Axmed Shide iyo mas'uuliyiin kale.
May, waa run. Runtii dad ka dhex muuqdaa waa jiraan oo especially Axmed Shide dee waa nin Soomaaliya.
Nin maamulkaa ka dhex muuqday oo Soomaaliya oo marka ilaa hadda mar walba ama wasiir hore maraan anugu kala kulmay Addis Ababa, wasiirka gaadiid iyo waxbuu waayiga madhin ahaa ahaahe, warfaafinta iyo meel buu ahaa. Kabacdi wasiir ku-xigeen maaliyadda, haddana waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Marka waa positionska ugu culus ee habka federalkii. Waana ku faraxsanay nin Soomaaliya inuu awooddahay. Aad iyo aad baan noogu faraxsanahay Filsan oo kale oo gabadh dhallinyaro ah oo waxbaratay oo active ah oo ku dhacleh oo isa soo saartay inay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Aad bay u dhiirigelinaysaa in badan oo Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya oo dhowr iyo 30 jir ama 40 gaadhay dhallinyaro ma aha. Cimrigeenna intaynu ku gaadhnaaba average afartameeye ah.
Waxaa leedahay boos weyn oo haweenkii iyo carruurtii dhallinyaradii
Meel ay mithaal u noqon karto dadkaa madoobay. Hadda gabadhaas la yidhaaha Kamala Harris ee vice presidentka, dad badan oo aqaliyaadka, dadka laga tiro badan yahay, ama ha madoobaadeen ama Muslim ama immigrants ha ahaadeen, yaa runtii u arkaya inay iyana rajo leeyihiin, inay iyana meel sare ay gaari lahaa. Markaa Filsan oo kale, gabdho badan, khaasatan gabdho Soomaaliyeed oo waxbartay, yaa sidaa iyadu ay ku soo baxday aan ugu soo baxay. Wadday u furtay, mithaal fiican bay u noqonaysaa. Waana ku hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa dadka uun mustaqbalka Geeska Afrika dowrka ku yeelanaya sidii wax loo qaban lahaa ee nabad waarta loo gaadhi lahaa ee integration iyo isu imaado Geeska Afrika oo dhanna ka qayb gala, historica ah, taariikhiga ah, inay ka mid noqotana waa ugu hambalyeynaya, waana ugu rajaynaya.
Waayo, waxaan kusiin doonaa hadalkaada ugu dambeeyey, adiga oo soo gabagabeyn doona. Hadalkaada ugu dambeeyey maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladan Jigjiga imi. Aad bay ii dhiiri gelinaysaa waxyaalaha hadda ismaamulkana siduu u shaqaynayo ee Addis Ababana ula shaqaynayo. Waxaana rajaynayaa in badan baa iyaka Soomaali lahayd, Soomaali Galbeed, oo wax badan oo sacrifice loo sameeyey, iyakuna dowrkooda inay cayaaraan oo kow iyakuna heshiiyaan oo leadershipkii loo baahnaa iyo yoolkii ummadda Soomaalidu lahaan jirtay inay noqdaan, dabku meeshu ka baxayo ee ifku uu ka muuqdana inay noqdaan, kana warhayaan. Oo kolley waxaa Xamar yaalla waanayna wada khusaysaa inaana la niyad jabin, laakiin in badan oo u tafaxaydata ma aha inaan anugu meesha ka dhex muuqdo, laakiin wanaagga iyo ka qaybgalka dhismaha iyo haddii loo dareerayo axsaab mabda iyo qadiyad ku sugan magaaladan. SYL markii la asaasayey 1943dii baa SYL la sameeyey. Magaaladanu meelihii ugu horreeyey ee ugu xoogga badnaa SYL bay ahayd. Waxa uun dhibaatada keenay markii Ingiriisku uu 1948 wax kala wareejiyey, dhibaatadii gaadhay iyo dadkii lagu laayay iyo waana la socdaa. Haddana waa istaahishaa leadershipka Soomaalida iyo magaalada aan joogay Hargeysa. Cali ahaan waxaan qabaa labadaa magaalo meelaha rajada ugu weynaan ka qabo Soomaali weyn. Hadda waa laysu socdaa, waa layska warhayaa. Inay dib u madoobaan oo dee caqli iyo xikmad Ilaahay inagu manayste haddiiba ay noqoto Horn of Africa oo dhan baaba isu yimi. Haddii Soomaalidu markaa iyaku Horn of Africadaasoo isugu timi intooda lagu ururin karo, waa rajo fiican.
Ayaga oo dowlado kala duwan ah.
Iyaku hadday doonayso hal dowlada, hadday noqonayso meeshan aynu joognaa, wanaagga Horn of Africa door weyn bay ku leedahay, laannoo dadkanu haddayan raalli ahayn, haddayan kalsooni jirin, haddayan u arkin dantoodu inay Addis Ababa ku xidhan tahay, Soomaali kale oo Itoobiya u arkaysa danay leeyihiin inay taallaana ma jirto. Markaa warkayga waxaan kusoo koobaya.
Ma la dhihi karaa faragelinta Itoobiya hadda Soomaaliya ku heshay way dhamaatay?
Wallaahi dee dowlad deris la yahay weeye. Hadday Soomaalidu helayso, iyaba waa faragelin lahaayeen, iyaba waxa danta Soomaaliya taa laguma, laakiin Boqolkiiba laguma eedayn karo, laakiin dee iyaga sidii hore lama.
100% lama dhihi.
Waa run, waa jirtaa gobolaysigan iyo Walwalka Jubbaland laga qaba iyo ciidamada Etoobiya joogay iyo waa ogahay waxyaalaha dareenka waa u qabaa iyo walwalada muuqda, laakiin anigu waxaan qabaa danta Etoobiya iyo maamulkan hadda joogaana kolley inta aan dhawaaqooda iyo aan ka maqlayno wax runtii aan ku hiran karno oo yoola waa u egyahay oo integrationkan iyo halaysu wada yimaado, oo hadday ama noqoto Eritrea ama Etoobiya oo isu dhan ama Soomaali, shirarkaa iyo hadallada meelaha laga sheegayaa waa warkaasu inay sii socsocdo waa rajaynaya.
Marka waxaa leedahay maadaama Geeska Afrika ay midoobayaan, Soomaalidana inay saas kaga warhayaan oo
Saa isaga warhayaana de haddiiba la midoobo, haddii even economically la midoobo. Waa maqlayaa Etoobiya weligeed waa ku taamaysay inay dekad yeelato. Soomaaliyana waxay dadka Soomaalidu leeyihiin waxa ugu weyn waa baddaas. Danaha la leeyahay dekeduna macna waxay yeelanaysaa haddii suuq weyne ka dambeeyo. Suuqii weynana waa Etoobiya ilaa Afrikadaas.
Marka dan moo tahay Soomaaliya dekedaas inay sidoo kale isticmaasho?
Integration lagu raalli yahay. Hadda aan midowno, madaxwe muxuu aha, yeelana dowlad qura. Waxaanba ka hadlaynay Hargeysa iyo Khaatumo ama Hargeysa iyo Xamar, ta Addis Ababana kaba fog, laakiin wax lagu hiran karo oo danteennu ku wada jirta waa istaaheshaa waata.
Way aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi Xogside oo aanu ku eegaynay waraysigii ugu dambeeyey Allah u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.